Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga guud oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sanad kadib uu shalay tegey. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliyana waxay sheegeen in muddo 3 bilood aysan qaadan wax mushaaraada, islamarkaana guddiga ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan. Kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar, iyada oona baarlamaanka Soomaaliya kuraastiisii xilligan ay meel xasaasi ah marayso. Midowga Afrika waxa ay usoo magacaabeen ku-xigeenka wakiilkooda Soomaaliya kadib markii dhowaan la ceeriyey wakiilka u joogay Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay shirka amniga, kaas oo shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa ka qayb galay saraakiisha AMISOM ee ku sugan Hiiraan, wasiirka amniga Hirshabelle, taliyaasha ciidamada qeybta 27aad, taliyaha ciidanka booliiska ee maamulkaasi, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, taliska qeybta booliiska iyo saraakiisha ciidamada Haramcad iyo Gorgor, iyo sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Taliyaashii saraakiisha ka qaybgalay kulanka ayaa madaxweynaha Hirshabelle waxay warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Kulanka waxaa si weyn loogu lafaguray wax ka qabashada ammaanka Beledweyne oo lagu wada dhowaan inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana la faray laamaha ammaanka ee degmada Beledweyne in baaritaano hub ururin ah lagu sameeyo dhammaan afarta xaafadood ee magaalada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale faray saraakiisha ammaanku inay xoojiyaan ammaanka guud ee Beledweyne, waxaana kulanku uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Hirshabelle uu ku qabto magaalada Beledweyne muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd ee Hirshabelle uu ka ahaa madaxweynaha, xilli shalay magaaladaasi uu tegey muddo sanad ah kadib. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 bilooda aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana guddigu ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha doorashada loo dejiyey ay ahayd in ka badan 26 milyan oo dollar, hase yeeshee 7 milyan oo ka mid ah ay ku deeqeen beesha caalamka, isagoona xusay sidoo kale inay jirto dhaqaale ka imaanayay musharaxiinta xildhibaanada oo haatan gabaabsi sii ah. Waxaa intaa ku dareen in beesha caalamka ay shuruud ku xirtay bixinta dhaqaalaha doorashada in la qabto saddex meelood laba meel doorashada iyo in la dhammaystiro qoondada haweenka ee baarlamaanka, oo uu tilmaamay inaysan weli gaarin shuruuddaasi la hordhigay. Hase ahaatee, hadalka kasoo yaray afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli guddiyada doorashada dalka ay si dardar leh ku wadaan howlaha doorashada dalka oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa lagu soo gabagabeeyey maanta doorashada laba kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Jowhar, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka. Kursiga ugu horeeya ee maanta Jowhar lagu qabtay waxa uu ahaa Hob 70, waxaana ku tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Maxamed Cali Bariise, waxaana ku guuleystay kursigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo helay 71 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 14 cod. Kursiga labaad ee doorashadiisu maanta ka dhacday Jowhar waxa uu ahaa Hob 115, waxaana kusoo baxay Cali Maxamed Cumar kadib markii ay tanaasushay musharaxadii la tartami lahayd ee Mulki Cabdulaahi Islow, waxaana si gacantaaga loogu codeeyey Cali Maxamed Cumar oo helay 86 cod, waxaana ka aamusay hal ruux, iyadoo ergada codeynaysay ay ahayd 87. Kuraasta maanta lagu qabtay doorashadooda magaalada Jowhar ayaa kamid a kuraastii horey loogu qabtay Jowhar, waxaana la filayaa in dhowaan kuraasta talla Jowhar lasoo gabagabeeyo doorashadooda, iyadoo la aadi doono Beledweyne sida qorshuhu yahay. Guddiga Midowga Afrika ayaa u magacaabay Mrs Fiona Lortan inay noqoto ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa ergada. Haweeneydan ayaa lagu bedelay Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenkii hore wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo Soomaaliya looga ceyriyey kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiye ka geystay dalka. Haweeneydan ayaa door muhiima ka ciyaari doonta marxaladaha kala guurka ah ee dalka, sida Midowga Afrika ay uga go-an tahay xaqiijinta Soomaaliya xasiloon oo amni ah. Waxay ku biirtay guddiga Midowga Afrika May 2002, waxayna kasoo shaqaysay doorar kala duwan oo lagu xaqiijiyey nabadda iyo amniga qaaradda. Waxay dhowaan ahayd kusimaha agaasimaha maareynta khilaafaadka ee waaxda nabadda iyo amniga ee arrimaha siyaasadda. Waxay si mugle uga soo shaqaysay AMISOM. Waxay horey uga soo shaqaysay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, iyadoo xubin ka ahayd guddiga fulinta heerka sare ee Midowga Afrika ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, oo uu madax ka yahay madaxweynihii hore ee Afrika iyo guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda iyo nabadda. Gudaha khiyaara wararkeeni waa naga intaa. Wararkani wixii kala baxaad kala socon kartaan barteena internetka ee Hiiraan.com. Intaa kulmi doona kulankeena dambe, amaan Allah.